Kulanti haboon daawadayaasheena jecelnahay oo kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Hadahna oo kaleeto aad daawataan barnaamijkan waa mid aan alaba idinkugu soo gudbino wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey wadankeena hooyo Soomaaliya. Arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda ayaan isla qaadaa dhignaa, amnigana u raaci arrimaha Soomaalida balse Soomaaliya ka baxsan. Haddii xilligaasi ay taagan yihiinna hawadaas sare ayaan idiin soo mariyaa. Dhowr qodob oo xaaladda wadanka ah ayaan doonayaa inaan isla falanqeyno ama aan isla eegno, haddii Rabbi ama haddii Allah awoodala u ogolaado. Waxaa ka mid a qodobadaas Farmaajo ka gadaal markii uu ku adkaystay in ciidanka AMISOM laga saaro dalka oo aan la keenin AMISOM shaati kale loo soo xiray. Qaramada Midoobay way aqbaleen, golaha ammaanka way isku raaceen. Markanna wixii ka dambeeya ciidanka AMISOM sidaas ayay oga sii qulquli doonaan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya, ciidankeenna ayaana la wareegi doonaa Soomaaliya. Haddaba arrintan sidee ku timid, iyo haddii aadan ogeyn wararkii ugu dambeeyey ee qorshihii la doonayay in ciidamo AMISOM oo kale dalka la keeno ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Boosaaso saacadihii ama maalmihii lasoo dhaafayba xaalad kacsanaan ayaa ka jirtay, warar been ah, warar run ah ama sax ah iyo wixii kaleba. Hadda maxaa soo kordhay ilaa iyo haddase maxaan ka haynaa Boosaaso? Sidoo kaleeto safarkii Qoorqoor, warkii hore waxaan filayay inaan waxaan doonayay inaan idinla wadaago, laakiin waqtigii ayaa ii saamixi waayey. Haddase ayaan doonayaa inaan kula wadaago wararkaas Qoorqoor iyo safarkiisa. Fadlan daawade, haddii adiguna aad inagu cusub tahay, subscribe tanaga ilaabin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sida markasta aad inoola socotaan iyo daawashada wararkeenna. Aan ku horeeyo, waxaan doonayaa inaan ku bilaabo go-aanka Qaramada Midoobey ama golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ay meesha uga tuureen soo jeedin ay ku doonayeen inay dalka ku keenaan ciidamo AMISOM ah, balse shaati kale loo soo xiray. Shaatigan kale aan sheegaya waa maxay? Si aad dulucda sheekada u fahanto, haddii aad la soo socotay iyo haddii kaleba, waxyarana kuu dulmaro. Bilooyin ka hor, 2 bilood haddii aan qaldanayn, golaha ammaanka waxay soo jeediyeen maadaama wakhtigii AMISOM ay dalka ku joogeen ay dhammaatay oo wakhtigii uu isku daba dhammaaday, in magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliyaba la keeno ciidamo isugu jira kuwa Midowga Afrika oo hadda kuwa Soomaaliya jooga ah iyo kuwo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ka socda. Sidaan ognahay, Qaramada Midoobey waa urur gaar ah, Midooda Afrikana waa urur gaar ah. Ciidanka hadda jooga waa Midowga Afrika oo keliya, oo Afrika oo keliya ay ka yimaadeen, laakiin waxaa la doonayay kuwo golaha ammaanka ka tirsan oo dalal kale xitaa ku jiro Afrika aan ahayn in la keeno oo la isku daro, wakhtigana loo dheereeyo. Dad badan waxay taasi ku tilmaameen inay tahay AMISOM oo shaati kale loo xiray. Shaati kale loo xiray waxaa laga wadaa in muddo kale ay dalka sii joogaan maadaama wakhtigoodii uu dhammaaday. Dadka arrimaha siyaasadda iyo arrimaha amniga u dhuunduleele waxay yidhaahdeen, yacni iyaga ayaa u suurtageli weyday. Sax weeye, dalkeena weli ciidan buu u baahan yahay. Marka la fiiriyo xaaladda iminka aan ku sugannahay, siyaasiyiinteenna oo ka qayb qaadanayo in dalka amni darre uu sii ahaado, ciidankeenna oo weli aan si rasmi ah loo qalabayn, marka aad fiiriso, waxay yidhaahdeen in AMISOM inkastoo shaqo badan aanay haynin, laakiin in dalka ay sii joogaan way iska ficnaan lahayd bay yidhaahdeen dadka qaar. Qaarna waxay yidhaahdeen ha sii joogaane, laakiin qaabka loo soo wajahay ayaa xumeed, oo ah in ciidan Midowga Afrika iyo golaha ammaanka ka socda ha la keeno Muqdisho ama Soomaaliya. Waxay yidhaahdeen haddii Midowga Afrika meesha laga saari lahaa oo ciidamo hor leh, hadday yihiin kuwa golaha ammaanka ama kuwo kale hadday yihiin, in la keeno Soomaaliya, yacni waxyar isbeddel ayay noqon lahayd. Laakiin kuwii AMISOM ha sii joogaan, kuwo kale oo golaha ammaanka laga keenayna ha yimaadaan. Waxay yidhaahdeen wax hadda isbeddel weyn oo jira ama la sameeyey ma jirto. Dowladda federaalka arrinkaas way ka hortimid.
Halkan ayaan idinkula wadaagay, sidaan jeclahay, 2 ama bil, 2 bilood adiga ka hor, oo aan yidhi qorshihii weli waa uu socdaa. Dowladda iyo AMISOMba bilooyinkii lasoo dhaafay waxay isla dejinayeen qaabka AMISOM looga saari karo dalka oo ciidan kale magaalada ama ciidankeena Soomaaliyeed ay usii joogi lahayn Soomaaliya. Waxaa la diidan yahay oo marba ciidan horle loo soo jeedinayana waxa weeye, wax kale ma ahan, waa hal qorshe oo keliya. Qorshahaasna waxaa weeye in ciidamo dalal shisheeye ka socdo iyo dalalkaas ay ka yimaadeenba inay lacag nagu kor sameeyaan. Waayo, tusaale ahaan ciidanka Kenya haddii tusaaleahaan usoo qaato, kuwooda jooga dalka Kenya ee xeryaha ku jiro iyo kuwa Soomaaliya joogo waxaa ka lacag badan kana mushaar badan kuwa Soomaaliya joogo. Dadka xitaa waxay leeyihiin waxaa jira military badan oo Kenyaati ah oo doonaya xitaa in loo soo diro Soomaaliya, inkastoo cabsina ay qabaan, laakiin haddana way jeclaan lahayn in Soomaaliya loo soo diro, ileen muddo kooban ay joogaan. Inta badan waa la kala wareejiyaa. Kuwaa yimaada, markay muddo joogaan waa la celiyaa, kuwo kale ayaa yimaadaa. Marka kuwa qaar waxay leeyihiin waaba loo orodaa ama waa loo barbartamaa in ciidankaas Soomaaliya ay yimaadaan si lacag ay u helaan, mushaarkooda mushaar saddex jibaar ama afar jibaar oo kale ay u helaan. Marka lacag ayaa nagula kor sameynayaa. Sidaas aawadeed waxaa la diidan yahay marka in ciidankeenna Soomaaliyeed la hubeeyo, la tayeeyo, nagala dulqaado xitaa goosgoos ha ahaatee hubka, cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya saaran. Yacni qaybi qayb xitaa haddii loo qaado wax bay noqon lahayd oo lagu fiiriyo Soomaaliya, la yidhaahdo qeyb ayaa la idinka qaaday, bal xaaladda ayaan la soconaynaa, haddii la arko in xaaladdu ay kasii daraysana cunaqabateyntu waan soo celinaynaa. Inay sidaas yidhaahdaan wax fudud wey, laakiin lama doonayo. Waayo, haddii cunaqabateyntaas meesha laga saaro waxay noqonaysaa in ciidankeena ay hub helaan. Marka in ciidankeena uu hub inuu helo ayaa laga hortaagan yahay. Waa tahay. Marka waxba yaan hadalka idinku daalin, xaalka guud horka meeshaas ayuu marayay. Marka dowladda federaalka waa ay diiday. Markay ay diiday, Golaha Ammaanka ayaa marka go-aan hadda soo saaray. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa u codeeyey in 3 bil oo keliya lagu kordhiyo. Had u dhegeyso, waxay u codeeyeen in 3 bil oo keliya lagu kordhiyo howlgalka ciidamada caalamiga ah ee badda Soomaaliya ee lagula dagaalamo burcadbadeeda, kadib markii dowladda federaalka ay dalbatay inay si buuxda u maamusho biyaheeda. Marka lagu leeyahay ciidan ayaa Soomaaliya jooga, AMISOM ama ciidamo kaleba, badna way hayaan, birina way hayaan. Inaan taas ogaano wey. Qaraarkan oo ay soo diyaarisay dowladda Mareykanka ayaa lagu ansixiyey cod aqlabiyad ah oo 15-ka dal ee Golaha Ammaanka ay wada codeeyeen. Faransiiska ayaa ka digay in muddada lagu kordhiyo howlgalka ay aada u gaaban tahay inay howlgalkan oo ay hogaamiyaan dalalka Yurub uu si wanaagsan u shaqeeyo, islamarkaana uu abuurayo firaaq amni. Arrintan hadda aan sida gaarka uga hadlayo waa tan hadda badda, tan badda weeyaan. Tan beriga weli go-aankeeda lama helin. Tan badda weeye midda hadda aan ka hadlayo, laakiin way isla socdaan, wax hadda kala fog ma aha, ilaan waa ciidan dalal shisheeye ka yimid oo dalkeena weli muxuu ahaye gacanta ku hayo. Haddii tan ay hirgasho oo 3 bilood oo keliya lagu soo koobay, ilaan dowladda federaalka diiday in ciidankan badda ay sii joogaan Soomaaliya, ilaan kheyraadkeenii ay boobayaan. Haddii marka arrintan ay hirgasho oo ciidankan 3 bilood gudahooda looga saaro oo ciidamo kale la keeno, haddii dowladda Soomaaliya Turkiga ay ka keensanaysa ama meel kale ay ka keensanaysaba, haddii ciidamo kale oo horleh baddeenna ay maamulaan, waxay ka dhigan tahay in loo raaci doono dowladda federaalka go-aankii ay sidoo kale ka qaadatay ciidamada beriga ku sugan, oo qorshuhu yahay in uu dhammaado ka bixitaankooda horaanta sanadka soo socda, laga soo bilaabo adiga bishan Disembar ilaa iyo horaanta sanadka dambe in ay isaga baxaan. Tii badda waan kusoo guuleysanay oo 3 bilood oo keliya ayay hadda ku kordhiyeen. Waxaa gadaal ka dhici doona lama oge. Tan berigana dowladda federaalka sidan Tan biyaha ay u diiday oo kale ayay u diiday oo ay tiraahday lama aqbali doono in AMISOM ay Soomaaliya sii joogto. Hal arrinaa nooga filan: haddii baarlamaan soo socdo ama baarlamaanka soo socdo uu ansixiyo qaraar ama sharci dhigayo in Soomaaliya aanay sii joogi karin ciidamo ajnabi ah, intaasaa ku filan. Hadda dowladda way sii sheegi kartaa, dowladda federaalka, wasiirka arrimaha dibadda oo kale qoraal uu qori karaa sida hore uu usoo qoray, laakiin marka si rasmi ah uu sharci u noqon karo waa marka baarlamaanka uu ansixiyo. Ilaan markii Soomaaliya ciidanka la keenayeyba baarlamaanka ayaa ansixiyey. Iyadoo baarlamaanka u ansixinin xitaa waa la sameyn karaa, laakiin tan baarlamaanka uu ansixiyay ayaa aada uga adag kuwa kale. Tan aan usoo laabto marka biyaha. Iyadoo oo muddo sanado ah uu jiro howlgalkan, wax weerar ah ma aysan dhicin 4 sano, waxaa sidaasi yidhi isku xiraha howlgalka Faransiiska ee Qaramada Midoobey, Sheraz Khazri. Waa marmarsiiyo, waa lagu kulaab oo ah maxaa 3 bilood oo keliya loogu kordhinayaa 4tii sano ee lasoo dhaafayba? Sababihii loo tagay biyaha Soomaaliyaba guul ayaa laga gaaray. Guul ha laga gaaro, laakiin micnaheedu ma aha inay iska sii joogaan biyahan. Dad baa iskal, dal baa iskal, dowlad baa iskale. Sidaasi daraaddeed, haddii guusha ay gaareen, waxaa weeye in ciidanka Soomaaliyeed la tababaro si iyaga biyaha loo muxuu ahay loo siiyo. Okay, dowladda Soomaaliya ayaa horey ugu adkeysatay in xaqiiqda ah in 4 sano oo xiriir ah aysan weeraro burcadbadeed ah ka dhicin Badweynta Hindiya loogu cudur daari karo in howlgalka lasoo gabagabeeyo. Iyadana fursad bayba u noqotay dowladda federaalka. Iyadana dowladda federaalka Qaramada Midoobay intay islahaayeen u xabad garaacda shaqooyinka aad biyaha Soomaaliya ka qabateen, ayay dowladda federaalkana meel aan la filayn ka buskucisay. Waayo, Qaramada Midoobey waxay u xabad garaacanaysay 4 sano biyaha Soomaaliya weerar kama dhicin. Dowladda Soomaaliyana meeshaasi ka booday, waxay tiri haddiiba 4 sano aanay wax burcad ah ka dhicin, maxaad usii joogeysaan oo guushiina waad gaarteen? Markan Soomaaliya ciidankeedaha lagu fasaxo. Waana tan hadda beriga marka la yimaado, taas weli shaki baa uga jira oo Qaramada Midoobey meel ay ku tiri AMISOM inta ay Muqdisho imaadeen ama Soomaaliya way degtay, weli meel ay ku dhaheen ma jirto. Way ogyihiin in AMISOMta beriga ama dhulka joogta inaanay wax muxuu ahay horumar ah inaanay gaarin, marka laga reebo in Villa Soomaaliya iyo meelaha dowladda inay muxuu ahay ku sugan yihiin oo aanay wax weerar ahba ka dhicin. 3da bil ee lagu daray howlgalka wuxuu ogolaanayaa marxaladda kala guurka ah wada shaqayn military, waxaa sidaasi yiri ergeyga Soomaaliya ee Qaramada Midoobey, Abuukar Cismaan Daahir, waa Abuukar Daahir Cismaan, isagoo ammaanay sida howlgalka uu ugu guuleystay ciribtirka burcadbadeeda. Waxaan rumaysannahay waxa weeye marka burcadbadeeda sababaha xitaa dadka qaar ee arrimahan aadka u falanqeeya waxay leeyihiin sababaha xitaa burcadbadeed Soomaaliya ay uga dhici weyday waxaa weeye fursad fiican bay u ahayd ciidankaas, waayo kheyraadkii haysteen, kheyraadka biyaha ku jiro iyo kan dhulka way kala yihiin. Kan dhulka wuxuu u baahan yahay waqti iyo juhdi badan. Kan dhulka haddii beere ay noqoto, AMISOM ayaa meel beeratay, xoogaa macquul ma noqonayso. Shidaal baa dhul laga helay haddii la yiraahdo, AMISOM oo ciidan afar iyo shan ciidan ah intay meel tagaan ma qodi karaan oo shidaal ma soo bixin karaan. Inta badana dhulka intaasaa laga helaa haddii bay ahayn meel lagu tababaranayo. Tan beriga marka wax badan oo ay ka helayaan ma jirto, marka laga reebo dhaqaalaha ay ku helayaan ciidankaas iyo mushaarka la siinayo. Laakiin tan badda marka la fiiriyo, cid fiirinaysa ma jirto, juhdi iyo waqti badan oogama baxayo in haddii ay u baahdaan kheyraadka biyahaas ku jiro inay la soo baxaan qeyb ka mid, inkastoo dhammaan aynay la soo bixi karin. Isku soo wada duub, haddii kan uu hirgalo oo ciidankaas shisheeyaha baddeena laga saaro 3da bilood oo soo socoto oo kala guur ahaan loo sameynayo, waxaa ku xigi doonaa ciidanka beriga ama dhulka ku sugan. Waayo, sida dowladda federaalka ay go-aan uga qaadatay kuwa badda Ayna go-aan uga qaadatay kuwa beriga. Waana dowladda aan u baahannahay. Aniga ma odhanayo Farmaajo ayaa fiican, villada yacni qofkaas ayaa fiican, laakiin dowladda federaalka 4-tii sano ee lasoo dhaafay waxay gaarsiisay dhanka marka laga hadlayo arrimaha dibadda iyo sida dalalka kale aan ula macaamilayno. Dowladda Soomaaliya waxay naga dhigtay dal yacni la aqoonsan yahay oo dalnimo loo aqoonsan yahay. Kumeel gaar annaga ma nihin. Xilligii naloo tilmaamayay shaqooyinka aan qabsanayno xilligeedii waa lasoo dhaafay. Sidaas darteed waxaan dalalka kale ula xisaabtamaynaa sida yacni dal oo kale. Marka adiga aad hoos isgeyso, waxaa weye in lagu tilmaamo wadooyinkii iyo dariiqadii aad mari lahayd. Waana waxyaabaha Farmaajo lagu nacay oo beesha caalamka ay ku nacday weye, waayo shaqooyinkoodii iyo sida ay u doonayeen inay Soomaaliya u maamulaan ayuu ka hor istaagay. Saxda marka laga hadlo, waxyaaba Farmaajo waxyaaba kale ku eedee, dowlad weeye, wax kastaa lagu eedeyn karaa. Lama oran karo 100% howshii loo idmaday way ka soo baxday, lama dhihi karo. Laakiin marka aan ka hadlayno inaan la tartanno dalalka kale oo aan iska dhicinno, iska celinno, haddii weerar ay nagu soo qaadaan diblomaasiyadeed, weerar diblomaasiyadeed aan ku qaadno, ganacsi hadday xiraan annagana ganacsi aan ka xiri karno, taasi markaas weeye marka aad dalalka kale la tartami karto oo dal aad noqonayso. Taasina waan ku bogaadinayaa dowladda 4-tii sano ee lasoo dhaafay xukunka haysay. Intaasaan oga baxo xaaladda Boosaaso aan fiiriyo. Xaaladda Boosaaso waa iska degan tahay, inkasta oo gaadiidka dagaalka loo diiday inay galaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasoo muddooyinkii dambe ee xiisad ka taagneyd. Wararka ayaa sheegaya in go-aankan uu ka soo baxay madaxda sare ee dowladda Puntland si looga hortago in ciidan taabacsan agaasimaha xilka laga qaaday inay galaan magaalada, oo hadda ay ka socdaan dadaallo khilaafka jiro lagu xalinayo. Sidaan hore idiin soo sheegay, Badeni isimada iyo nabadoonada iskuma fiicno, mar hore ayayba kala tageen. Laakiin haddana maadaama ay yihiin odayaashii oo aanay fiirsan karin ama indhaha aanay ka fiirsan karin Puntland oo burburayso, waxay isku dayayaan inay xaaladdu muxuu ahay dejiyaan. Marka dadaaladaas ayaa socda, laakiin haddana Boosaaso in dagaalka ama gaadiidka dagaalka inuu galo waa la diiday. Gaadiidka ciidamada ayaa lagu celinayaa halka loo yaqaano Carmo oo qiyaastii 100 kilomitr u jirta magaalada Boosaaso, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamada ammaanka ee muxuu ahay Puntland. Wixii warar oo kusoo kordha waan sugi doonaa, laakiin dadaaladaasaa iska socda oo xal loogu raadinayo arrimaha iminka taagan. Taas marka laga soo tago, geesta kaleeto, sidaan idiin sheegay, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Qoorqoor wuxuu soo gaaray Muqdisho, wuxuuna bilaabay kulamo xoogooda looga hadlayo doorashooyinka iyo cabashooyinka taagan. Qorqore ayaa mas-uuliyiin kala duwan xiriiro telefoon la sameeyey, halka uu la kulmayo shakhsiyaad saameyn kula siyaasadda. Arrin koowaad waxaa jirta uu u yimid, waxay wararku sheegayaan in Farmaajo uu kulamo la qaadan doono maamulada isaga taabacsan si uu yacni uu u ogaado halka xaal meesha uu marayo iyo sida si fudud ay uga gudbi karaan maamuladan isaga taageersan dhibaatooyinka ay hadda la kulmayaan, oo ah Qoorqoora wax boobay iyo Lafta Gareena wax boobay iyo intay ka baxday. Qaabka ugu fudud ay uga bixi karaan ayaa la rumaysan yahay in Farmaajo iyo Fahad ay u dhiibi doonaan Qoorqoor, Guudlaawe iyo sidoo kaleeto Lafta Gareen. Sidoo kale Qoorqoor waxaa la filayaa in uu mucaaradka kulamo la qaato haddii ay iyagu aqbalaan oo uu yacni xaaladda ku dejinayo, taasna waa macquul. Wararka qaar sidoo kale waxay sheegayaan Qoorqoor inuu arrimo caafimaad ugu sii jeedo dalka Turkiga, iyadana si rasmi ah looma hubo, laakiin wixii warar ah ay soo kordha waan idinla wadaagi doonaa iyo kulamada Farmaajo uu la qaadanayo madaxdaas maamul goboleedyada. Sidoo kale daawade, waxaa socdaa kulan mucaaradka ay leeyihiin, kulankaasoo la dhihi karo waa wejiga labaad. Wejigii hore way soo hadleen, warmurtiyaday soo saareen. Hadda waxaa weye wejiga labaad oo kulamo ah, go-aanada kasoo baxayaana muxuu ahay sugi doonaa, laakiin doorashooyinka si caadi ah ay muxuu ahay daawada u socdaan. Intaas ayaan daawada anigana doonaya inaan kusoo afmeero barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe naga ilaabin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino.
Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka iyo sida mar kasta aad inoola socotaan. Nabadi.